Salaamullaahi calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena oo walaashiin Raxma Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale Facebook pagekeena Raxma Diamond ayaa ku qoran, isagana inoo soo follow garee. Mahadsanid. Waxaa inoo soo socday taxane aan uga hadleyno hooyada inta ay uurka leedahay, marxaladaha ay mareyso iyo xaaladda uurjiifka uu marayo. Waxaan kasoo hadalnay isbuuca koowaad iyo kii labaad, sidoo kale kii saddexaad iyo kii afaraad. Waxaa inoogu dambeeyey kii shanaad iyo kii lixaad. Hadda hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa asbuuceena toddobaad iyo midka sideedaad, xaaladda hooyada iyo midda uurjiifka. Asbuuca toddobaad iyo midka sideedaad waxaa gabagabo maraayo ama hooyada ay ku jirtaa dhammaadka bisha labaad. Waqtigan waxaa sidoo kale dhammaystirmay samaysanka xubnaha uurjiifka. Sidoo kale wadna garaaca uurjiifka waxa uu marayaa 150 ilaa 170 daqiiqadii ayuu garaacayaa, oo wadna garaaca uurjiifka waa normal marka uu ku jiro labadan isbuuc, ayadoo dhirirkiisuna uu yahay 2 sentimitir. Calaamadaha ay hooyada isku arki doonto waxaa ka mid ah: waxa ay isbeddel ka dareemi doontaa maqaarka. Hooyooyinka qaar waxa ay xanuun ka dareemaan qaybta hoose ee caloosha. Waxay kaloo hooyada isku arki doontaa in cuntooyinka qaar ay nacdo, sidoo kale cuntooyinka qaarna ay jeclaato. Waxay kaloo hooyada ay nici doontaa waxyaabo badan ay hore u jecleed, sida barafuunada qaar caraftooda. Calaamadaha kale ee hooyada isku arki doonto waxaa ka mid ah inay dareento madax wareer, sidoo kale moodkeeda uu isbedelo. Waxay kaloo isku arki doontaa hooyada lalabo, matag iyo wixii la mid ah. Cuntooyinka loo baahan yahay hooyada xilligan in ay qaadato maxaa ka mid ah? Xilligan lagu jiro isbuuca toddobaad iyo midka sideedaad, hooyada waxaa loo baahan yahay in ay qaadato cuntooyinka ay ku badan tahay calciumta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay qaadato cuntooyinka borotiinka badan leh, sida ukunta iyo wixii la mid ah, waayo waxay qayb ka qaadanayaan sameysanka uurjiifka. Sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay inay isticmaasho cuntooyin isku dheelitiran sida qudaarta cagaaran. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay qaadato fruitiska. Waxaa kaloo laga maarmaan ah hooyada in ay isticmaasho fruitka uu ku badan yahay vitamin C, sida liinta oo kale. Hooyadu waa inay qaadataa cuntooyin ay ka helayso energy, sidoo kalena qayb ka qaadanaya inay sare u qaadaan HB-geeda ama dhiigga hooyada. Maadaama ay hooyooyinka qaar isku arkayaan matag, waxaa loo baahan yahay hooyada inay qaadato cuntooyin sare usoo qaadaya dhiigeeda iyo HB-geeda, sidoo kalena siinaya fluid badan inuu jirkeeda uu yeesho, oo hooyada aysan u ekaanin qof nafaqa daro ay ka muuqato. Markasta oo hooyada ay cunto isku dheelitiran ay isticmaasho, waxa ay qayb ka qaadanaysaa hooyada maqaarkeeda inuu qurux badnaado, sidoo kalena dhiig la'aan hooyada aysan ku dhicin. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada inay isticmaasho biyo badan. Biyaha caadiga oo ay hooyada badsato waxay ka caawinayaan ayadana inay sare u qaadaan HB-geeda ama dhiigga hooyada, sidoo kalena maqaarkeeda uu qurxoonaado. Maxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay hooyada inay qaadato xilligan? Asbuuca toddobaad iyo midka sideedaad waxaa loo baahan yahay hooyada inay isticmaasho sidii horeba ay usoo qaadanaysay fitamiinka loo yaqaano folic acid, kaas oo qayb ka qaadanaya koriinshaha uurjiifka. Si la mid ah, hooyadu waa inay iska ilaalisaa daawooyinka aan dhakhtar usoo qorin in ay qaadato, waayo saameyn ayay ku yeelan doonaan uurjiifkeeda. Si hooyadu ay u qaadato folic acid, waa in ay la xiriirto dhakhtarkeeda si uu uga caawiyo qaabka ugu saxsan oo ay u qaadan lahayd. Maadaama weli lagu jiro labada bil ee ugu horeysay ee uurka, hooyada lagulama talinayo inay isa saarto kombiyuutar hadduusan dhakhtar u qorin. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan fiidiyogan haddii aad ka heshay, like inoo saar, sidoo kale inoogu share garee asxaabtaada si waxun ay uga faa'iidaan. Mahadsanid.